Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaadidu haddii midabkeedu uu aada u caddaado adiga oo aan dhowaanahan ama 3 saacadood wax biyo aan cabbin, haddii midabka kaadidaadu aad iyo aada u cad yahay, waa abnormal, waxbaa qaldan. Waana arrin si fudud aada ugu detect garayn karto ama aada ugu diagnosis garayn karto adiga oo markaasaan dhakhtar tegin. Haddii kaadidaada oo cad oo aanad markaas dhowaanahan biyo cabbin ama saacad ama 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor wax biyaaba aan cabbin, kaadidaadu ay aada iyo aada u cad tahay, biyana mar hore ay kugu dambeysay, dhowr saacadood ka hor biyaha ay kugu dambeysay, waxbaa qaldan. Waayo midabka kaadida maaha caddaan marka laga reebo qofku inuu biyo badan cabbay oo biyaha badan intuu markaa afka ka qaaday kadibna uu markaasun biyaha badan way keeni karaan markaa kaadidu inay caddaato, wax dhibaataana ma laha. Halka haddii biyaha aad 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 iyo aada uga raagto midabka casaanka, haddii ay kaadidu isku beddeshana aanay weli wax dhibaataa lahayn. Laakiin adigoo biyaha xilli hore ay kugu dambeysay, haddii ay weli kaadidaadu ay aada u cad tahay oo midabkii kaadida ee normalka aha aanad lahayn, midabka kaadida ah ee normalka waxaa lagu magacaabaa pale yellow, waxa weeyaan huruud aada u khafiifa ama midabka jaalaha oo aad iyo aad u khafiifa weeyaan. Waa normal colorka, colorka caadiga ee markaa lasoo qaato. Se laakiin haddii kaadidaadu ay cad tahay adoo biyo xilli hore ay kugu dambeeyeen, shantan baa loo masanuuniyaa ama shantan baa loo sababeeyaa ama shantan baa qofka markaa dhakhtarku uu diraa inuu iska baadho. Ta koobaad, inay bacteria jirto, crystal inay jirto, fat inuu jiro, kidney stone waxa la yidhaahdaa inay jiraan, iyo UTI. Haddii weliba kaadidaadu ay ur leedahay, UTI baa looga shakiyaa. Kaadidaadiiyo cad hadday ur leedahay, urinary tract infection wax la yidhaahdo ayaa aada iyo aada looga shakiyaa inaad qabto, waa caabuqa ku dhaca kaadi mareenka. Markaas kaadidaada inaad la socoto midabkeeda waa mid aad iyo aada muhiim u ah. Kaadidaadu waa inay jaalle noqotaa ama waa inay midabka huruudda ee liintu ay leedahay, markaas liintu ay si fiican u bislaato ee greenka ay ka tagto ama buluugga midabka ay ka tagto ee ay isku bedesho midabka jaalaha ama midabka huruudda ama midabka orangeka ee caadiga, liinta orangeka midabkeeda, midabkaas oo khafiifa ayaa midabka caadiga ahi uu yahay. Hadday iska bedesho, waxbaa qaldan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.